Waryaalehe, soo Puntland waa quwad halkan fadhida oo cid kasta halis ku ah.
Wagare, Ilaahow quwadahaas naga qabo, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahayow quwadahaasi naga qabo. Qaran baanu been kusoo dhisi jirnay. Ilaahayow Rabbigayo, waad u jeedaa, waa qaadiro ninkaasi baryo macaana oo baryaha rasaasta ka dhacdaa ay dab iyo holac ay ka daran tahay, ay qofkay ku dhacdaana ay sidaa u leefayso. Hah, alla Ilaahayow naga qabo. War Soomaaliya, in badan baan been idiin sheegaynay, in badan baanu idin lahayn annagoo qabiila qaran baan nahay. Waxa aad arkaysaan annaga maaha, waa Ruush madmadow oo soo kaxaysanay oo na ilaaliya. Waxa Gooja Cadda jooga waa Oromo iyo Xabashi, annaga maaha. Walaalayaal, baryo macaan miyaadi odhan jirnay? Baryo culus miyaadi odhan jirnay? Aaraali ahaada, magacyada waa idinku khaldamaayeen. Waa inaad noocan tiidiin oo hubka qanigaa ee waalidaa ee Ruushku uusan haysan, Maraykanku haysan, Ingiriisku haysan, ee halka lagu arko wixii cagalow hee ka cadhadhaay ka cadhadhaay ka dhacayso inaad haysataan maan moodayn. War waan sirnayn, walaalayaal, wax kastood noo sheegi jirtay waa run munaafaqnimadan, laakiin gabdhihiinu ha naga daayaan. Bal adigu naagtana waa na soo lugoynaysaa kulaha beentii iyo faankii waa la isku fahmay. Walaalay, hana soo lugoyn, annagu beriyo macaan iskama celin karayno.
Puntland, Puntland waxa waaye faanow fariga jabi bay tiri naagti, faanow fariga jabi, xaraga iliga xoor maanta dhan ciidama. Anigu hubkaas waxaa islaa Gooja Caddaa la geey, Gooja Cadda yaaba agteeda mari kara? Walaalayaal, 25 years aa sheeganaysaa, istaalla ma lihid.
Ayaay walaa, Ilaahay miyaad ka baqanayn? Walaal, miyaan walaalada ahayn oo muslimiin miyaan ahayn? Jiirku miyaanu noo kaa damqanaynin? Waxaa rabtaa in sidan rasaasaad noola dhacdaan, aad xataa practicalka aada noo siiseen. Carigadaa baasha.
Dasiyadow iyo Maama Khadiijo.
Waar ilaan beriye macaan ah. Sorry, sorry, waa iga soo fakaday hadalku. Walaal, iga raali ahaada, boowayaal, baayayaal, iga raali ahaada. In badan baa khiyaali iskugu sheekaynay, in badan baa anagoo qabiila ismoodnay qaran oo waxaad halkaa iska yaacyaacay ad arkaysaan. Waa huuhaa Soomaali maanta. Intaan abidkay noolaa maanta waxaan ka run fiicanahay ma jirto, kana run fiicnaan doonaa. Maanta runtu waxay tahay baan ku adimayaa. Muuqaalkan kolo iska share garee iyo doordabacayuuno iska share garee, walaalo. Amba qalbada ay jabano nafar door dabacayuunana ayla yaabin. Waa rag raggani baryaha ku yaaca, iska daa lugaha, waa laga qayliyey. Waxaasaa markaa raadsanay. Ilaahay Rabbigayo na bixiyo, na badbaadi oo godkaa Gooja Cadde Ilaahay ou sidaad nooga soo saari lahayd, nooga soo samata bixin lahayd, Ilaahay wadaa kaa sugaynaa. Annaga waxaan iskama celin karayno. Somaliland haddaba wake up to reality. Waxa aad daawanayseen waa wallaahi, waa bilaahi, waa siday reerkani amba dadkani ay aaminsan yihiinba. Adduunyada waxaa ugu daranun qof aan laga dalban inuu isqaawiyo oo isagu isqaawiyey oo shaashadaha iskeenay. Siyaasad nafis ahaan bay ka raadiyeen foolxumadii halkaa ka dhacday shalay toole. Anigu waa ka mashquulay oo nafar beryo macaan oo igu dee dhawaaba dadka, ma garanaysaa, inaan xataa isaga ku janno tago oonu saaxiiba nahay baan halkan cusbitaal ku hayay. Ilaahay caafiyo, soo duceeya. Waa lijan beryo macaan oonu saaxiiba nahay. Britolu qalin insha Allah geli doonaa oo saaxiibka aad igu dhow, iska baryo macaanaado magaranaysa halkaa Gooja Caddana iskaga shiishe. Haddana saaxiibtino xeerka qaanuunka qa ya da na ee saaxiibtinimada soo jireenka baanu fiiriyey oonu eegay, marka kuma jana tegi karaayo. Reer Somaliland, waxaa idinka codsanaya bilaa caleyg inaad ducada aada maanta commentiga kasoo buuxisaan inuu Ilaahay hubabkaa wax gumaada inaga ilaaliyo oo Ilaahay hareeraheena mariyo. Ciidanka aad moodo kuwii Ingiriiska ee gaamuray iyo Maraykan iyo Ruush aanu kala garan waayo. Walaalayaalo, sas baan anigu qaaday lama xalaylaa maanta ma seexan, caawana hurdadu ballan ma lihin boo seexan kari maayaba. Weli qalbubtayda ayay ka dhex ooyayaan, ayay ka dhex qarqarxayaan. Ciidankan aad ujeedaan, ducada inagu soo kaa, ducada maanta commenti no way.
Duca mooyaane maanta wax kale commentiga kusoo qorina, iskana share garay. Kollay nafar doordabacayuuna xanaaqsano barooranayaa to anigoo kale dhimile, iska share gareeyo, iska like gareeyo, caadi iskaga dul barooro. Amba waan barooranayaa maanta oo quwada inaan ogsoonayn oo nalagu siri jiray baa lasoo bandhigay. Walaalayaal, maanta markaa waxaa idinka codsanayaa nin kasta iyo gabadh kasta oo reer Somaliland oo nafari doordabacyuuna welibana waa inaynu saaranaa heestii ahayd "Iqabta qabqabta, iqabta qabqabta, halkaan qabanaya qabta". Waa inaan heestaasi maanta wada saaranaa, aynu baroortana soo xoojinaa, commentigana ducada kusoo badinaa. Si kastay ahaato, haddaad maqli jirtid Jamhuuriyadda barakaysan wixii kusoo kala qabtaa iyagunbaa ku ceebooba amaba se ku jaba. Waa iyadoo hee tusaale noola. Intaasa tusaale idinku filan. Ilaahay dhulka ha inoo barakeeyo intay naga xunaa ee aanayna gaadhayn kumanaan sanoo dambana. Ilaahay waxaan leenahay intuu haysto ha u barakeeyo. Annagana walaalayaal ha naga hadhaan, waa naga hadhi laaya, waxaanu ka sidaan garan laanahay. Si kasta hataa badguma si doorashada muuqata dhibaati bacdiistiga. Salaam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalka xiga, peace.